Dhib iyo dhiilo dagaal, isu soo guur ciidan, qoryo iyo luquntiris ayay ahayd xaaladda gobolka Sanaag maalmihii u dambeysay. Balse iminka xaaladdu waxaad mooddaa inay ka duwan tahay sidii hore. Ciidamada ururada 93aad iyo 116aad ee Somaliland u fadhiyey gobolka Sanaag Bari ayaa badiba ku darsoomay ciidamada Puntland. Munaasabad soo dhowayntooda loo qabtay oo ka dhacday deegaanka Balli-Busle ee gobolka Haylaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhooba Daareed, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan, xubno ka tirsan golaha iyo xukuumadda Puntland, mas-uuliyiin kala duwan, qurbajoog iyo qaybo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Munaasabadda oo codbaahiyaheeda laysaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka warbixiyey ciidamada soo wareegay gaashaanle sare Cabdirashiid Axmed Jaamac.
Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciidankaygu waa annaga waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, haddii Allaba kuu roon yahay, qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn.
Waxaan leeyahay guul baan noo rajaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay guul baan noo rajaynayaa, guulaysta.
Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah golaha shicibka dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta ciidamada tan ka hadlay.
Ilaa saaka qoraxda taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibaday ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay, anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Runtii waxaa aad farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku waxa laga yaabaa kayskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdin celinaynaa.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in dowladda Puntland ay bixin doonto xuquuqda ciidankan, waxaana uu sidoo kale u sameeyey taliyayaasha ciidamadan dallacsiin darajo.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horeeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla dhexe Xuseen Faarax Aadan, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida gaashaanla dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaareed ayaa isna madasha gabagabadeedii ka hadlay, waxaana uu u ballanqaaday ciidankan inay korjoogteyn ku samayn doonaan helidda xuquuqdooda.
Maalintii la odhan jiray 18 May dadku way ilaaween. Maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahayd 28 May. Waxaynu u bixinaynaa Blue Day baynu u bixinaynaa, maalinta buluuga baynu u bixinaynaa. Waa maalin laga xusi doono Puntland, waa maalin laga xusi doono Sanaag. 18 May intii laynagu wareeriyeyna 28 May baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana suurtogeliya waa idinka. Arrinka labaad waxaa laga hadlayey xuquuqda, annaguna waan kor joogtayn doonnaa, waan kor joogtayn doonnaa. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddiinuna waxay saaran tahay waa mas-uuliyiinta Puntland, ama xildhibaanna ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama waxa weeye shacabka Puntlandba ha noqdeen. Taa iyada waxba ka seexda, warwarna ha ka gelinina.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.